Saraakiil ciidan oo ka tirsan booliska Soomaaliyeed ayaa ka qaybgelaya tababar socon doona muddo 10 maalmood ah si kor loogu qaado aqoontooda iyo xirfadooda ku aadan xadgudubyada jinsiga ku saleysan, ilaalinta caruurta, si kor loogu qaado ilaalinta haweenka iyo caruurta ee ka dhanka ah dhammaan noocyada xadgudubyada. 100 haween oo ka tirsan booliska gobolka Banaadir, islamarkaana ka socday saldhigyada gobolkan Banaadir, ayaa ka qaybgelaya tababarkan oo ay soo qabanqaabiyeen taliska booliska gobolka Banaadir oo gacan ka helaya ciidamada Midooda Afrika ee kumeel gaarka ee Soomaaliya ee ATMIS qeybta booliska. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Zakiya Xuseen Axmed, ayaa Axadii waxa ay sheegtay in tababarkan uu kusoo beegmay waqtigii loo baahnaa, islamarkaana uu waafaqsan yahay dib u habeynta dhowaan lagu sameeyey ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo hindisaha tayeenta.
This is part of our efforts as SPF leadership to make sure that our police force actually adhere to international conventions that this is Somali federal.
Tani waa qeyb ka mid ah dadaalkeena aan hogaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed aan ku dooneyno in aan ku xaqiijino in ciidankeena boolisku ay u hogaansamaan heshiisyada caalamiga ah ee ay dowladda federaalka Soomaaliya saxiixday. Jenaraal Zakiya ayaa xusay in tababarkan la gaarsiin doono gobolada kale si saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ay si wanaagsan ula tacaalaan kiisaskan SGBV-ga iyo sidoo kale xadgudubyada caruurta marka loo eego kiisaska kusoo badanaya dalka.
We have started to see an increase in cases of GBV and child abuse and child
Waxaan bilownay in aan aragno kororka kiisaskan GBV, xadgudubka caruurta iyo sidoo kale ka ganacsiga caruurta. Tani waxaa ugu horeyn sabab u ah abaarta iyo macluusha dalka ka jirta. Sidoo kale waxaa gobolada ka socda howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo caruur badanna ay afduubteen. Sida ay sheegtay Jenaraal Zakiye, xoreynta dhulal cusub kadib weeraradii ugu dambeeyey ee militariga ee ka dhanka Al-Shabaab oo ay qaadeen ciidamada amniga Soomaaliya oo ay taageerayaan ATMIS iyo sidoo kale bulshooyinka maxalliga ee bartamaha Soomaaliya ayaa soo bandhigtay kiisas cusub oo qalqalgeliyey xadgudubyada caruurta. Madaxa jinsiga ee booliska ATMIS, haweeneyda layiraahdo Besesini, ayaa waxay xustay in tababarkan uu yahay mid waafaqsan waajibaadka booliska ee ATMIS ee tababaridda iyo sidoo kale la talinta ciidanka booliska Soomaaliyeed.
This is one of the individual capacity building that ATMIS Police is providing to the SPF to capacitate
Tani waa qeyb ka mid ah taageeridda karti u qaadista shaqsi ahaaneed ee ATMIS ay siiso ciidanka booliska Soomaaliyeed si ay awood ugu yeeshaan ciidanka booliska oo ay wax ugu qabtaan kiisaskan xasaasiga ah ee SGBV-ga iyo xadgudubyada caruurta. Saraakiishan ayaa lagu tababarayaa dhowr qaybood oo ay ka mid yihiin SGBV, maareynta iyo sidoo kale baarista kiisaskan, ilaalinta caruurta iyo xadgudubka loo geysanayo caruurta, xuquuqul insaanka iyo sidoo kale rabshadaha galmada la xiriira iyo mowduucyo kale oo muhiima. Deeqo Cismaan Maxamuud oo ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa sheegtay in tababarkan uu kor u qaadayo fahamkeeda ku aadan SGBV-ga iyo sidoo kale arrimaha ilaalinta ubadka, taasoo ka caawin doonta in ay gudato waajibaadkeeda, gaar ahaan kan ilaalinta haweenka iyo caruurta tacadiyada loo geysto.
Seminaarka waxaan ka fahmay kufsiga haweenka loo geysanayo, haweenka ilmaha yariiska, xanaanta ilmaheeda. Waa ku qancay inaan diyaar u ahay inaan kufsiga difaaco, ilmahan xanuun oo ilmaha yariistana xanaaneeyo aan diyaar u ahay. Waxaan sii jeclaan lahaa in seminaarkan la sii wado saan wax kasta sii fahno oo cadowga isaga qabano.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.